Hadda Cornel Shariifa qadka ku jira, corneelka aad wada taqaanaan. Salaamullahi calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum salaam, cornel, ma fiican tahay?
Alxamdu lilah, adina ma nabad timid?
Waa nabad nimaanay, maasha Allah. Cornel Shariif, Kenya waxbaa ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, beesha caalamka waxay ku dhahday haddii 16-ka la gaaro May ka hor consensus wadar ogol doorasho haddii Soomaali aad keeni weysid, madaxweynihii hore Soomaaliyaan ku aqoonsannahay. Mucaaradkana waxay ku dhaheen Xasan u taga, saddex qodob hor dhiga, hadduu diidan annagaa ka shaqaysanaya. Saaxiib, doorashada nagala hadal. Saaxiib, dastuurka macnihii kan bedel, macnihi ka joogso. Sidoo kalena macnihi gogasha aad dhigtay gogol furan ma ahane, dadka la yaqaan magacyadooda soo qorqor. Maxaa kaaga baxaaya?
Waa kas.
Beesha caalamka maxay rabtaa inay samayso? Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud macnihi in ay toos u wacdo, ay dhahdo haddii aad wadar ogol aad keeni weysid 16-ka May, saaxiib, waxaan ku aqoonsannahay former president. Maxay ka dhigan tahay laxankaasi gal?
Horta waxaa loo baahan yahay dadka inay hal shay ogaadaan. Waxaa usii dheer inta aad sheegtay, waxaa usii dheer qodob xasaasi oo hoos laaga dhiibay asaga oo ah in uusan geli karin wax heshiisyo ah, waayo mandatekaa la 6 bil ka yaraa ka dhiman. Macnaha baasboor kastoo qaran adduunka jiro 6 bil hadday ka dhiman tahay maku dhoofi kartid. Madaxweyne kastana wuxuu ku xiran yahay adduunka dhan u fiirso mandatekiisa sida baasaboorka oo kale wa 6 bil ka yar haddis gaaro ma laha wax awooda oo wax ku saxiixa karo. Madaxweyne sharafeed waayo intii mandatekiisaas uu ka dhammaanayo. Mar haddii 6 bil ka yar uu ka dhiman yahay mandatekaada, wax xuquuqa ciddii kaa dhegaysata heshiis kastoo gashid, ciddii kaa dhegaysata waa dismiss heshiiskaasi, international iyo national ba adduunkao dhan waayo. Sida baasaboorka uu u yahay waxaa kugu xiga lacagtaada ay tahay. Haddii dowladda ay dhacdo oo aad lacag cusub samaysan waysi, macnaha lacagtaada dismiss ay noqonaysa. Hadda u fiirsa Suuriya, dowladdii waa dhacday, sanad intuusan gaarin wax walbaa la sameeyey, lacag cusub ay suubiyeen, tii hore magaciisa waa laga tiri, ninkii Asad kuma sawirnay ilaa aakhirihi. Marka lacagta, basaboorka, taliyayaasha, madaxweynaha, afartaa waa isku xiran yihiin. Haddii 6 bil ay kugu ka yar tahay mandateka madaxweyne u haysto, waa sida baasaboorka qaranka oo kale. Documentiga qaranka muxuu yahay? Baasaboor adduunka lagaaga ictiraafsan yahay. Adigana baasaboorkii waddanka aad madaxweyne ka tahay aad tahay. Macnaha haddii 6 bil ka yar madaxweyne hoose aaga dhiman tahay, godkiisa biiwa uu soo galay, heshiise ma gali karo, wax ma gali karo. Berdi b waxa waa taas weliba markii ay nabad jirto waaye oo madaxweynaha xataa dhulkiisa oo nabad yahay oo meel kas tahay adi. Laakiin waxaa kusii dheer xasilooni darre amni ah, xasilooni darre dhaqaale ah, xasilooni darre oo siyaasi ah, xasilooni darre oo bulsho ah. Marka Xasan Sheekh in sanka lagu dhufto dowliyan waa midaas, in sanka ay ku dhuftaan dadkan mucaaradka in loo fasaxo waxay risib in sanka ay ku dhuftaan. Hadduu mandatekiisa dhammaado wax la dhegeysan karo oo la imaan waayena, sanka ku dhufta, fasaxaa tihiin waay.
Waay, marka tallaabadaasi waxay ka dhigan tahay miya waa fasaxantiin, sanka ku dhufta, laakiin marmarsiyo u samaysta, qodobadan horgeeya. Marka su-aal baan ku weydiinayaa: Xasan Sheekh Maxamuud doorasho loo dhan yahay, ma arkayse, nagala hadal, mucaaradow sidaasi tagaa ku dhahaa la yidhi, ma yeeli doonaa Xasan taasi? Dastuurka macnihii jooji, macnihii ka noqo, ma yeeli doonaa? Sidoo kale gogasha aad dhigtay ku dhahaa la yidhi, saddexda qodob ee loo soo qoray mucaaradka beesha caalamka, ee gogasha aad macnihii dadka kasoo qaybgalayana qor caddee. Saddexdaas qodob Xasan ma yeeli doonaa? Beesha caalamka waxay dhahday haddii qodobadaasi uu diido annagaa shaqo ka qabsanayna. Waa maxay shaqada ay ka qabsan doonaan? Xasanse qodobadan ma yeeli doonaa, adiga ra'yigaaga, Cornel?
Firi, markaad fiirisid dadka ku hareeraysan Xasan, kulli waa burcad mooryaan ah, kulli waa burcad diyaar u ah inuu waddanka qasmo, kulli waa burcad doonaya inay waddanka burburiyaan ama ayaga ay joogaan, labada mid un wey. Laakiin Xasan 80% inuu yeelayo arrintaas mar horaan ka hadalnay, ma loo baahan inaan kusoo celcelino. Xasan Sheekh waxa waaye last warning ay u eg tahay warqadan, last warning ay u eg tahay warqadan. Laakiin Sheekada waxay u taallaa beesha caalamka iyo qolooyinka mucaaradka, ma isku raaci doonaan inay kala shaqeeyaan ama Xasan lasoo xiro ama Xasan sanka oo meesha ka tago oo la eryado. Marka Xasan inuu walaalo wax ku yeelo waa ila adag tahani, waa fog tahay taas. Xasan wuxuu rabaa in la jukeeyo ama Xasan intay goori goor tahay saan beesha caalamka warning waa siisay, maxay u diyaarsatay Allahu aclam. Siyaasadda ma la sheeg sheego, wax kasta waa loo fidiyey, warqadii u dambeysayna maanta loo soo diray. Ma la gaadooyaa oo in la jeebeeyo ma la rabaa? Soo aan ogeyn lana waxaa caddaynaya inuu qas wado. Maanta qolo yar oo Ciisaha wuxuu yiri oo ka dhawaajiyey, waxaa samaysiin kulaha ku dhawaaqa idinkane Guba State ama Zaylac wax la dhahayo. Dawfis qaska uu bilaabay ja yani Muqdisho dhexdiisa niman baarlamaanka ku jiro xildhibaano ah, haddii uusan Xasan iyo Ismaaciil aysan raalli ka ahayn, adinkaa ku weydiiyey, Guba State ma ku dhawaaqi karaan?
May.
Mise waxa waaye khas kalaa loola jeedaa?
May, Cornele.
Khas kalaa loola jeedaa.
Cornele, Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid doora ma haysataa hadda mise ma haysato sidaan markay tahay?
Saddex daran dheh adig, saddex daran dheh, laba waa yar tahay, saddex daran dheh. Midi meelow joogsada ma laha, Masar ma tagi karo, karbaashaa sugaaya, lanna Imaaraadka iyo Masar xoogaa inay kala fogaanayaan u malaynaa. Trump oo dhulka ku jiiday, Trump oo amar siiyey, maxay ahaydaan, Sacuudiga ninkan hala karbaashay yiri. Xasan hadduu Siisi u tagi lahaa, Siisi asaga waa kala furteen, yani theoretically waa kala furteen. Ethiopia ku noqnoqonaya kala furtayba. Trump wuu jira hadda qanaadka Suezkan soo biyo gelina, muxuu ahaa, Niilkan soo biyo gelina, aan soo faragelina, waa meel Xasan dhibaato ugu ah. Labo, maanta Masar waxaa ka shirooyo wasiiraha fadhiyaday waxa balaabalaadaas ay tiirto. Saddex, internally iyo internationally Xasan dhagahay ugu shubooyaan wixii ku dhici doona ma ogi, laanna waxa waaye mar hadduu Trump ku rabin, Sacuudigana aad rabtid inaad ka leexleexatid oo lagu ogaaday, Masarkii isku hadlaynaysan ciidan ay ku keenayna islaheed aad ku daafacaya ay ku leeyihiin nin how aad fafogtahay Etoobiya u badatay. Marka dherigii labada meel la dhahayo saddex meel oo ku gubanaya Xasan, meeloo isgeeyay ma yaqaan Xasan. Hal alternative ah horyaala bis oo ah inuu Arsenal iyo asaga iyo wasiiradiisa Arsenalka ee Mahasalaad Fiiqi iyo waxaan iyo la tashto ay balomika ayaga bilaabaan intaan lagu bilaabin.
Waay, Cornel Shariifow, madaxweynaha Soomaaliya sidaan soo tabinay 2 maalmood ka hor Etoobiyuu rabay inuu tago, inuu yidhaahdo Doctor Abiyow, Israa'iil ila heshiisii, anaa wax walba u qabanaya, xataa officially aan ku dhawaaqayaa in ma arkayse macnihii Israa'iil iyo Soomaaliya walaale ay yihiin. Haddaba safarkii isagoo hoteelkiisii la diyaariyey shalay ayuu ku beegnaa Addis Ababa. Sacuudiga iyo Qadara ka war helay. Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa la soo hadlay, siiba Sacuudiga kululaa. Waxay dhaheen ma tegi kartid Etoobiya hadda, iska jir haddaad tagtid.
Hadda waxaan kuu sheegaa ma
Sug marka, cagsigana waxay ku dhaheen Sacuudiga gaar ahaan wuxuu ku yidhi Masar isgee, Cabdilfataax Siisi la kulan. Okay, isagaa wax kuu soo sheegi doonaa. Qadka markay ka baxeenna Sacuudiga wuxuu wacay Sisi, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu imaanaya, hadduu kuu yimaado warkaaga hadduu diido qol ha la geliyo, laf iyo lug ha la jebiyo, si fiican u garaac. Ma ka suurowdaa?
Ah, Bin Salmaan waa kusuurooda. Bin Salmaan nina cayma firi adiga. Bin Salmaan greenlight u baahnay. Bin Salmaan wuxuu xorooway, ninka xoreeyeyna horta ko waa Putin. Markuu u tagay oo soo dhaweeyey oo salaamay, wuxuu xoroobay markii Turkiya lagala hadlay oo qadiidan oo qashbaji Georgia la yiri. Wuxuu xoroobay markuu Maraykanka tagay. Hadda tii u dambeysay, xorriyadda u dambeysay, green light u dambeeya Bin Salmaan lasoo siiyey: "You are my representative, Horn of Africa iyo Khaliijka Cadan."
Gacanka Cadmeed adaa iga wakiil ah Soomaaliya, Ethiopia ha noqoto, Jibuuti ha noqoto, lan Imaaraadka ma aha nacid ay naceen ama shaqadiisa uu kasoo bixi waayo Amerikaanka iyo Israel nafteeda, laakiin waxaa la akriyey public opinionka ama waxaa laga qaaday phobia laga qaaday Imaaraadka. Shacabka Soomaaliyeed keliya miya? Maya. Shacabka Sudan, shacabka Libya, shacabka Masar, shacabka Yemen. Imaaraadka waxaa caddaatay inuu yahay persona non grata, aan shucuubtaas aysan rabin. Mar hadday shucuubtaas ku rabinna, waxa waaye adiga waxaa tahay kaar gubtay. Lanne Imaaraadka khaladka oo galay waxa waaye jabhaduhu maalgelinaya keliya oo kasbaday, laakiin shucuubtii oo dhibaato u geystay, xabsiyo khaas ah, balabala dhibaatooyin. Marka shucuubtii waa amini la'yihiin in Cadan laga buriyey, waa amini la'yihiin, inkastoo Xasan ilaa hadda buranin, laakiin oo afkiisa shacabka ka keenay. Waa amini la'yihiin in meel kasta laga soo xirxiray, waa amini la'yihiin Sudan in laga gacan saraynayo qoladiisii, waa amini la'yihiin Libya iyo inay isku soo dhawaadeen Masar iyo Xiftarkan iyo laisku soo dhadhaweynayo Libya iyo waa amini la'yihiin in Bin Salmaan kaale arag wuxuu Cadan geeyey, wuxuu Suqatra geeyey, kaale arag isbitaalada la furay, isbitaalada la sameeyey. Imaaraadka waxaas dhan laguma haysan. Maanta waxaad arkaysaa barwaaqada ka dhaceysa Cadan, koronto la-aanta haysa, korontada waa loo shiday, shidaalada la geeyey. Kaale arag Mukalla, kaale arag Suqatra, kaale arag Mahara, kaale arag, yani wax mashaariic caqligaada diidaya oo gelinaya Bin Salmaan. Marka adiga waxaa la jeclaysiiya ama madaxweyne noqo ama representative noqo, haddii aad shucuubta waddankaas aysan ku rabin. Hadda Yurub, Africa oo dhan maxay aga soo xiratay? Ma madaxdayaa nacday dabaldhifdooda ahay mise shucuubtiyaa nacday? Yani shucuubta markay ku nacdo waa adag tahay inaad kusii noolaatid meesha. Marka waa inaad dhiibtaa adiga. Marka saas aageeda la siibay Bin Zayed, Bin Salmaan la keenay. U fiirsa hadda caawada waxaa isku haysta Imaaraadka kii Dubay xukumayay Al Maktuum iyo waxaa is haysta Bin Zayed. Waxaa miiska la soo saaray even United States ay soo saartay iyo dowladaha kale. Waxaa la yidhi Bin Zayed xukunka ku wareeji Al Maktuum, ninka oo madaxweyne ku-xigeenka kan Dubay xukuma. Bin Zayed waa ka Bin Zayedka naftiisa lagu ka keenay, Xasan keliya mahaya. Bin Zayed waa fashilantay, ninka Dubay haysta ku wareeji. Bin Zayedna bilcaks wiilkiisa Khaalid uu dhisaayey inuu kaas ka boodo kan Dubay haysto oo wiilkiisa ku wareejiyo madaxweynenimada Imaaraadka. Imaaraadka Dubay, Abudabi keliya miya? Ma aha keliya Abudabi. Shuyuukhda kale todobada kale waxay isku raaceen in Bin Zayed sumcadda Imaaraadka oo dhulka la galay. In general Imaaraat markaan ka hadlaynaya, ma ka hadlayno Abudabi. Meesha dhibaatada ka timid waxa waaye familkan reer Zayed. Marka hadda waxaa jiq isku ah imaaradihii kale iyo Imaarat Abudabi. Imaarat Abudabi xukunka ma dhibaysi? Maya, waa kala tiigaynaa waaye. Marka wallahi dhibaato culusaa ka taagan Imaaraadka waqtil xaadirka. Dhibaatadaasaana keentay in Imaaraadka xataa Israa'iil ay xoogaa riixdo nimanka ayagoo u shaqeeyaya daacadna u ahaa ilaa iyo Davos oo nin Imaaraadka. Markii Davos waxaa jira mogtaadi dadka Davos ma fahamsana maahno. Waa kusoo noqon doonaa sharaxaadda Davos wixii laga sameeyey, sharaxaad badanaa ka jirta Davos ay dadka fahamsaneen aan jeclaynaa. Marka Imaaraadka dhibaatadaasa ka taagan. Xasan Sheekh dadka u raacsanayo waa Imaaraadkii. Imaaraadkiina hadda meela wax ka qabta male. Xasan Sheekh wax ma u qaban karo. Wiilkan yar oo khamarjigaa laga adeejiyey oo Bin Salmaan lalahay. Bin Salmaan Siisina waxa waaye military aan naxaynin, ninkuu xiran waa ku dayey, ninkuu wax qabtana waa ku dayey. Marka Ethiopia waa lala hadlay, lana Ethiopia biyaha waa laga qaadaa. Haddii Greenland dhan waxa uu tegey muxuu ahaa Donald Trump buuqan Greenland oo macdan iyo maxaa ka weyn mataqaanaa? Biyo macaan, biyo badan. Adduunkana hadda waxa waa petroolka biyaha ka sarreeya, biyo macaan. Jasiiradaas markaa barafkaa si yani mustaqbalka fog 20-ka sano soo socotaa laga hadlaya, biyo badan oo ka helaa meesha, biyahaas ku xukumi doonaa yani dowladaha oo jiiraanka leh sida Ruushka, Canada, Finland, Sweden, kuwa ku dhowlane. Greenland waa heeraarsan tahay 25% dhin ama 35 Ruushka xag ka saaran.
Inta 40% iyo wax la jira Canada inta ka saaran. Maraykanka waa ka fog yahay, waa laga dhow yahay Maraykanka, laakiin haddana waya been lagu sheegin istaraatiijiya iyo macdan maaha, biyaha ka daran waxa laisku haysto. Marka Imaaraadka waa fashilmay, Xasan Sheekhna waa la fashilmay. Abiy Axmed hadduu Imaaraadka sii dabagalo, walow ay Imaaraadka xataa Farmaajo uu kasoo booday gadaasha khayaanada uu arkay markuu afarta deged laga hadlayay ay ganacsiga ahayd, iyadoo Imaaraadka sheekadaas waa kasii hadli doono. Marka Xasan Sheekh aan kusoo noqonina, hadhowdii aan sii faahfaahin doono Burhaan kale. Xasan Sheekh meel iska qabto male. Xasan Sheekh hal shay uu qaadan karaa bes, inuu xukunkaa nabad ku dhibo iyo inuu maxaa la dhihi jiray, atomic maxaa la dhihi jiray oo option qaato. Maxay ahaydeen blomic, maxay ahayd, ii sheeg magaceeda.
Nuclear option. Cornele, marka waxaan ku weydiinayaa macnihii ma waxay leeyihiin Sacuudiga iyo ninkan luuqadda uu fahmayo waa in gacan la saaro, sidaasaa lagu hogaamin karaa, waa nin macnihii jirjiroolaha, waa in la tumaa. Qorshuhu ma saasaa? Ma ka suurowdaa marka macnihii CC iyo Sacuudiga inay gacan saaraan Xasan Sheekh haddii warkiisa uu diido?
Maxaa jira asoo oo weli caleema saarin ba soo ishi kabarsa mala soo celino.
Nacam.
This is simple. Fiiri, Masar xabsigeeda anaa aqaan. Maxaa jooga mataqaana iyo India markii iyo Maraykanka xataa uu ku jiro xabsiyada adduunka ninkay rabaan siyaasiga ah. Dhalinyaro waxaa joogta murqooda intaas leekaya, wax kale muu joogaa inay kufsadaan. Waxay ayaga ku sameeyaan Xamar aa lagu sameynaa Xasan Sheekh xagga waana lama sawra kufsi. Askar waxay yihiin kufsi bis, ma la dilaayo, ma la dhaawacaayo, waa la gelinaa, dharkaa laga siibaa, indhihiisa shantaa la kufsanaa. Haddii hore loosoo kufsado ma aqaan Imaaraadka ay kusoo suubiyeen, tan waa loogu sii daraa, tii Imaaraadka tuka darana loogu soo daraa. Yani maaha wax kale, waxway waxaa laga xajizaa xataa lacagta oo qaatay oo dhan.
Waay, laakiin ma arkaysa Xasan markay leeyihiin ninkaasi macnihii wax u sheeg, hadduu warkaa diidana macnihii shaqo ka qabo, lafaha ka tun, maxay tahay waxa macnihii CC u sheegi kara Xasan Sheekh Maxamuud aad is leedahay wax u sheegay dheheen, hadduu diido soo garaacay dheheen?
Aniga 77-kii dagaalka markaan galnay, markii Waarsoo dhan noo heshiisay, waxaa lagu shirayay Morocco, shirka OAU da. Cumar Khadaafi iyo Saddam Xuseen ay yimideen Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Saad Bargoona ula baxeen, waxay yidheen: "Fiiri, dagaalkan kusii socodkiisa waxa wax u sheegta." Taas waa waana waa marka hore. Dagaalkan kusii socodkiisa waxuu ku keenaa dhibaatooyin ka badan meesha hadda marit. Waa lagugu soo soconaa ilaa Muqdisho lagu imaana. Warsona ma iska celin kartid, NATOna wax makuu qabanaysa, NATO diyaar mu ah Warso inay ka hor timaado, Jimmy Carter wax makuu qaban karaa la yidhi. Marka waana walaalan ku siinaynaa, askartaada dib u soo celi, inkastoo aan ognahay ay yidheen consequencega inuu noqon doono gadood askarnimo iyo jabhada inay kugu furmi doonaan, laakiin taas internal ay ku noqonaysaa, saa waxaa leedahay ku taallaa. Laakiin haddii aad ku madax adeegsid dagaalkan, macnihiis waxa waaye NATO Mingista arkaysaa oo Muqdisho joogo. Marka hadda meesha arrinta joogto ka soo noqo, dagaalkan inaad joojisid raalli ka noqo oo iska jooji. Marka Xasan hadda Siisi waxa uu sheegaa waxa waaye oo tusaa Bin Salmaan muxuu ku samayn karaa asagoo ku xiran Maraykanka, maxaa lagu samayn karaa? Yani Maduro oo adi kaa xoog badana lasoo qabsaday, adi ma lagu daahayo. Bin Salmaan commandoskiisa adi kugu filan. Bin Salmaan waa awoodiyaa inuu gato Ethiopia o dhan. Bin Salmaan waa awoodiyaa Eritrea inuu caawa gato. Bin Salmaan Jabuuti gacantay ugu jirtaa. Bin Salmaan hadda haddii oo buuqan joogsado, waa arki doontaa Berbera waxa ka dhici doono. Yani ma iskay dhaamaan laa Bin Zaid walaa Bin Salmaan walaa Sisi, they are bullshit. Ayagoo dhan waa dameeriyay dhegihiisa, laakiin waa remote hadda lagu shaqaysan waayo ayaga. Hadduu fiirso, Bin Salmaan wuxuu xoogga saaray caawo keliya iyo Donald Trump oo dhegta ugu sheegay: "Iiraan ha taabanin, Iiraan ha taabanin, waqtilxaadirka waxa ku tuuran, laakiin hal function sameey oo hal axsaan sameey." Dowladda Ciraaq waxay ugu ku saartaa inay Murtada Sadar iyo Sistani iyo kuwa Shiicada ku ad adag ee Iiraan xiriirka la leh, sida Xisbillah la yeelayo waayaa Lubnaan la dhaho hubkiina u dhiiba, aysan soconayn oo la og yahay. Ciraaq waxaad u sheegtaa, yani Maxamed Sudani, ra-iisul wasaare Ciraaq, hadda waxaa amar lagu siiyey laba aday ku taallaa inaan nimankan oo Iiraan la shaqeeyo, Muqtada Sadr iyo Cali Sistani iyo raggaas oo jabhadahan Shiiciga ah, yaa inay ka go'aan Iiraan, yaa inaan cunaqabateen xoog leh Ciraaq dhan saarno oon doolarka dhankaa xirano, dhibaatada Iiraan haysto lamida inaan idin saarno idinkan. Waxaa la dheelayaa marka chessboardigaa lagu cayaaraya. Iiraan mala taabanin, cunugeeda la taabtay. Marka Xasan Sheekh ciduu cunug u yahay aan la ogeynba, mushkiladana haysatan waay. Cunuga Imaaraadka miya, cunuga Etoobiya miya, cunuga Sisi miya?
Marka Sisi marka loo diraayo oo laleeyahay Sisi wax usoo sheeg, hadduu iswaalana lafaha ka jabi, macnaha waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud meel aa la rabaa in lagu ogaado miya?
Bes Erdogan iyo Sisina hadda waa isku soo dhow yihiin ya, lana waxa waa Sisi, Erdogan, kan Pakistan, Ben Salman, Qatar, you name it, Indonesia, isku soo wada duub. Hadda isku maslaxo waa hal doonay saaran yihiin. Maslaxadda hadda ay halka doonta ku saaran yihiin. Even Erdogan Sisi kula ay noqon waxba uu qabanaya Xasan Sheekh. U fiirsa hadda tii u dambeysay qosolka ahayd waxay ahayd daraabe waxaan ku qosli sheekhiyaa Dooxa fadhiya, muxuu subi heshiis amni lasoo saxiixday dowladda Qatar. War hadal dowladda heshiis amni la saxiixinaysa maxay tahay? Soo adiga Turkiga lasoo saxiixatay, Bakistaana la saxiixatay, Sacuudigaa la saxiixatay, Qatar, yani adiga yaa tahay horta ii sheeg. Tan waa mushkiladu. Marka Xasan Sheekh hal sal yeelade ku noqo Muqdisho, go'aan madaxweyne ka soo saar, Imaaraadkeena xiriir ku jirto, tan lagu haystaba tan waa go'aan madaxweyne sida ninkii.
Marka la leeyahay wax u sheeg, ha is caddeeyo waay, ninkan weli isma caddaynin, uun joobkuu noo dheelayaa.
Ma is weli ha weli Imaaraadka xataa ma cadeynin, leanna madaxweynaha oo Yemen ama kan hadda oo kumeel gaarka u ah dowladda xukuumadda yar Yemen loo dhisay Riyaad ka talisa, hadda Cadan in lagu soo celiyo rabo, Cadan in loo safeeyo, lagu soo celiyo, laga safeeyo xukuumadda oo Imaaraadka meel la dhigto, kabacdi dowladda Cadan ku shaqeyso. Marka Xasan Sheekh, adiga ma qaadanaysaa go'aanka ah inaad soo saartid xeer madaxweyne ee dhahaya Imaaraadka totalmenta wixii heshiisye ahaa, yani aan kala saarna laba shay inaan kala saarna loo baahan yahay. Imaaraadka heshiis iyo diblomatica ah oo xiriiro dowle ah waa u jari kartaa, laakiin heshiis ganacsi private ah ganacsatada Soomaalida, dabcan Dubay waxyaalo badan ayaa yaalla oo ma sahlana in aan xawaaladii Dubay ay wada joogaan, dahabkii Dubay ay wada joogaan, ee alaabo badana Shiina lasoo marsiyaa Dubay la keenaa, waxyaalo badana laga keenaa Dubay, ganacsato badan oo intaasoo million ilaa billions lacagtooda tahay yaa Dubay taallaa. Yani Dubay iyo Maraykanka waa lamada meelo inta badan ay Soomaalida lacagtooda u badan tahay. Marka Dubay in la kala saaraa loo baahan yahay naftooda, Dubay iyo Abudabay nafteeda. Abudabay wax badan kama yaalo Soomaalida, laakiin meesha ay ka taala Dubay waaye. Taasaa keentay maanta ninka Dubay xukuma iyo inay isku dhacaan ilmo Bin Zaayid Al Maktuum lan iyo Al Zaayida isku dhaceen, lan imaaradaha Abudabay waxa waaye sida annagoo kale adi haddaa Digil Mirifle tahay, kaas Majeerteen waay, kaas sida waa ayagana shuyuukhda saas oo kale waay. Imaaradaha kala haystaan, sheekh walba qabiilow le imaaradiis ku haystaa, qabiilkiisoo aa soo saartay sheekha qabiilkaasa amiirka imaaradaas. Marka hadda Imaaraadka oo dhan waxay ku kacsan yihiin ilmo Zaayid oo caasimadii jooga, sida Soomaaliya oo kale waay. Waxaa lagu kacsan yahay Hiraab oo caasimadii jooga, ayaga dowladda dhan caasimadda umalaynaya oo sumcadda Imaaraadka dhan ay ka dhuntay Abudabi. Marka Dubay waa meesha ganacsiga xooggiisa yaallo. Haddii Abudabi ay waxaan kusii socoto, ganacsato caalamiya ka tagaaya meesha oo xoolahooda kala bixi doona oo ka carari doona. Marka ninka Dubay waa fikeray, wuxuu ka fikeray consequencekan ganacsiga naftiisa inuu saamayn doono gobolkiisa Dubay.
Dubaya ka caansan Abu Dhabi. Marka ma annagaa isku dhacayna uu yidhi, mise waa ka tanaasuleysaa sheekadan awood wiilkayga madaxweyne ka dhigayo kanan ahayo anaa xaq ulahay siri termkayna waa Al Maktuum haddaan nahay. Al Zaid waa qaadateen, adiga aabbahaa iyo kii kaa weynaayo saddex teeramaa qaadateen, lagu soo wareejiya madaxweynenimada. Hadda hadday diidaan Imaaraadka naftooda waay, wallahi aaday u kacsan tahay daakhilka todobadaas imaarad waa kacsan tahay, aaday isku kacsan yihiin, hoosay isku cunayan. Maantay wada fadhiyeen Almaktuum iyo Al Zaid, waana isku haystaan, leanne Dubay sumcaddeeda ma rabto inay u dhumiso Maxamed bin Zaid Abu Dhabi fadhiya. Here's the problem, yani mushkiladu waxa waaye Dubay is internationally. Adi Abu Dhabi maqashaa mise Dubay le maqashaa?
Dubai.
Maxaa maqashaa, ii sheeg.
Dubai.
Dubay la maqlaa, adduunka dhan Dubay la maqlaa. Abu Dhabi waa caasimad siyaasadeed. Hadda u fiirso Jidda iyo Riyaad, yaa magac weyn?
Jidda.
Jidda waa caasimadda dhaqaalaha. Washington iyo waxyaa magac weyn iyo New York. New York dadka dhan yaqaana, xataa modelada adduunka New Yorka lagu soo bandhigaa. Weliba Washington a model, yani New Yorka, Milan, Paris aa maqlaysaa, laakiin dowladda Yurub keliya ee xoga caasimadeeda oo lagu soo wax dhigo oo waa Paris, laakiin inta kale Milan aa arkeysaa, Roma maqlaysa, Seattle ku maqlaysaa, Riyad maqlaysa, Jidda maqlaysa, Abu Dhabi maqlaysa, Dubai maqlaysaa, Washington maqlaysa, New York maqlaysaa, Frankfurt le maqlaysaa, ma maqlaysa Munich iyo Bonn iyo yani Zurich aa maqlaysaa, laakiin Bern ma maqlaysid. Mise Bern Switzerland aad degan tahay? Zurich maa magac leh mise Bern aa magac leh?
Zurich.
Zurich. Xataa Bern waxaa ka magac leh Geneva oo bankiyada ku yaalaan. Marka South Africa adi maxaa maqashaa? Adi intee maqashaa mar walba oo lama Johannesburg la maqlaa maana, laakiin caasimadda ma Johannesburg, inkastoo caasimadda ay warwareegato. This kind waxa waaye marka adduunka saasa u wada wareegaa. Marka waxa waaye reer Dubay, marka ganacsatada weynaa iyo Dubay maca sheekhoodii waxay arkooyaan inuu usoo jiidayo.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale meesha ka dilaacay. Cornele, waxaan aadi doonnaa, aan karkarinaynaa dhanka mucaaradka iyo Xasan Sheekh. Mucaaradkii beesha caalamka maantay daniyaa loo istaagay. Xasan Sheekh Maxamuudna qodobadan macnihii u geeyaa la yidhi, hadduu diidana annagaa shaqo ka qabsan doona. Yacni mucaaradka iyo beesha caalamka macnihii qaabkay isu fahmeen, inay isfahmeen aad moodaa hadda.
Firi, realist waxaa loo baahan yahay, maogtahay maxaa emotion, caatifada maray socon kartaa, laakiin realityga waxa waaye wax laga maarmayn, waa waaqica jira, wax laga maarmayn waaye. Marka waxa waaye markii adiga oo aad nolosha runteeda timaadi, Ingiriis muxuu dhahaa? "Welcome to the real life." Markii lagu dhahayo macnahees maxaa waaye?
Nolosha.
Riyaa ku jirta, laakiin hadda ogaatay, hadda ogaatay nolosha inay shaqa iyo u baahan tahay, aysan ahayn wax lagu siiya le adiga. Yani hadda waxa waa adiga walaalkaa waxaa siisi, waxaa siisi, waxaa siisi, laa samax Allah, Ilaahay cumrigaada ha ku dheereeyo, ama aniga nafteeda haddii walaalkayga biilay biilay biilay, hadday wax iga go'aan ama aan dhinto, walaalkay oo banaanka soo joogso oo wareero, wuxuu ku faanaya shalay ma waxaa sabsada mise xaqiiqa may ahayd mise khayaaloo ku noolahay, caatifo ku noolahay, caatifo walaalkiisa ku noolahay maana oo walaalkiisa biilaya ama aabihiis ama hooyadiis, waxaa rabta sheegada. Laakiin markii ay taas ka go'do, muxuu arkaa waaqica runta inuu shaqaysto. Markaasaa lagu dhahaa "Welcome to the real life." Marka Xasan waxaa la dhahaa "Welcome to the real life." Wax badan waa boboortaysi, diyaar intuu raac, diyaar xagga u raac, diyaar xagga keen, diyaar xagga kabud, wax badan waa sheeg sheegtay. Laakiin today waxa waaye waa lagaa jid leeyahay, waa lagu haystaa, waa lagu haystaa, waa lagu rabaa.
Cornele, waxaan eegi doonaa marka markay dhaheen mucaaradka, markay dhaheen war Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse haddaan la fadhiisanno wakti gadashuu wadaa, khiyaanuu wadaa, beesha caalamka qodobada markay usoo dhiibeen kuwaan horgeeya, hadduu fuliyo Ma arkayse, waa sidaan rabnay. Haddii fulin waayana annagaa shaqo ka qabsanayna.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruuxa duqayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.